Ayay ku jirta laga yaabaa ee Kenya kolba qol yar kula shiraya. Maalintii madarasad buu dhigay, maantana madaxweynihii Soomaalida ayuu kursigii shalay maanta Farmaajo fadhiyo, shalay isagu fadhiyey. Wuxuu shalay markuu fadhiyay arki waayey uu maanta arkaya muxuu yahay? Ma maskax kale ma waxa imika loo soo sheegay buu xaadirinaya? Shalay iyuu fadhiyey, dhaliilaha uu sheegayo shalay u arki lahaa iyo qaladka. Markuu dhiiggii ummadda Soomaalida kursi ku helay, uu madaxweyne ku noqday, uu caalamka laga bartay, inuu weliba haddana wax qodqodo, miyaanu isla xishoonin? In yar oo damiiran muuna eegin. Kaasi kaasuu ahaa. Ninkan kale isagana la yidhahdo muxuu ahaayey, Xasan Sheekh Maxamuud ee jiif iyo joogba diiday. Kursiga Farmaajo fadhiya waa kii shalay unaad fadhiday oo fadhiyey, adnaad fadhiday, isaguna maanta u fadhiyo, ku kale kuma beerin. Ee ninkan Farmaajo iyo hadday Khayre niga badiyeen, labadiinniba boodhka ini eegeen. Hawiyana wuu ka ilbaxay, ka kacaay iyo reer hebel iyo maxay iyo waa dadku u bislaaday. Qolada Damarjadiida baan leeyahay, adeeradna Xasanow, safkaaga istawdaada iskaga jiro, masaajidada iska kal, khaatimo xumaha ku dhiman. Labadani way niga tegeen, way niga badiyeen. Weligeed buu ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Idigu dadku weyda arkay inaad xishootaan bay ahayde, inaad macaarad noqotiin ood weliba qodqodiinna ma ahayne. Dee haddaad inuun garaad leedihiin, taasi waa taa. Waxaa kaloo anugu aan sheegayana, Geeska Afrika isbedello waaweynoo xawaaro ku socda ka socda oo dadku waxbuu bartay. Maanta cid been loo sheegi karaa ma jirto. Qof waliba adduunyada wixii maanta ka dhaca waa loogyahay. Nimankan reer galbeedku meesha ay goynayaan diimay ku saleeyaan. Soomaalida waa isku af, waa isku qolo, waa isku abti, waa gacal, waa xigto, waa hal diinay wada haystaan, hal miskiinay wada tegaan. Waxa dhifranee dadka Soomaalida u dhexeeya bal ii sheegata, maba jirtaba. Maskiidka ku yaalla koonfur Boormana ku yaalla, Awdalna ku yaalla, Hargeysana ku yaalla, waana isku qolo. Ummadaha kala duwan midabadooda iyo maxaan ku rahdaa dee qoomiyadaha kala kala ah ayaa la idhahdaa dadka hala kala jaro oo hala dulo ayaa la idhahdaa, wax loo sababeeya. Laakiin Soomaali waxaan u malaynayaa dad dee caalamku muddo badan buu ku daalay. Soomaali gebigeegaba ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay. Haddaad heshiin weydaan, adigu wax noqon weydaan Soomaali, wallaahi waxaad arkay idigoo laydin soormay. Weligiinba maamulo la baxa, ama Galmudug sheegta, ama Puntland sheegta, ama Jubbaland sheegta, wallaahi waa laydin soormaya bilaahi idigoo duhur cad arkay. Laynaga ciidan badan yahay oo laynaga tamar badan yahay oo laynaga dad badan yahay oo dowlado dhan. Idaguna badda intaa leege 1500 oo kilomitir aad haysataan. Wallaahi haddaad heshiin weydaan ood wax idigu wax samaysan weydaan, aad ku isku ogtihiin oo hagaagsan, Soomaalida ma jiri mayso.